Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idii heenana. Waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in gacanta ay ku dhigta laba nin oo u dhashay Tanzaniya, kuwaas oo ka badbaada duqeyntii Daacish lagula eegta buuraha gobolka Bari. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan dagaal xooggan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciyaaryahanada Soomaaliya oo guuldaro kala kulma dhigooda Mosambiik kulan ka tirsanaa isreereebka koobka adduunka. Itoobiya oo sheegtay inay bilaabaysa dhaqangelinta heshiiskii badda oo ay galeen maamulka Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud oo sheegay in lasoo xira dad si qaldan u fuliya dil toogashaha oo ay maxkamaddu xukuntay. Iyo Maraykanka oo Israa'iil ka dalbaday inay baaritaan dhabha ku sameyso weerarkii ay ku dhinteen dad badan oo ka dhacay Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad, 7da bisha lixaad ee Juun sanada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara warsoo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa madsanta Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi araxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Puntland ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay laba nin oo u dhashay dalka Tanzaniya, kuwaasi oo la wariyey inay ka badbaadeen duqeyntii Daacish lagula eegtay 30-ka bishii hore ee Mey buuraha gobolka Bari. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiya warkan.
Taliska ciidanka BSF ta Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan laba xubnood oo ajaaniiba, kuwaas oo ka tirsanaa kooxda Daacish, islamarkaana ka badbaada duqeyntii kooxda Daacish lagula beegsada deegaanka Afcad 31-kii bishii tagtay ee Mey ee sanadkan. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka BSF ta ayaa lagu sheegay in kooxdan dabagal lagu hayay, islamarkaana laga warhelay labada nin ee ajaaniibta ah. Waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in labada nin meel 30 kilomitir u jirta goobtii duqeyntu ee ka dhacday lagu soo qabtay, waxaana magacyadooda la kala yiraahdaa Cimraan Maxamed Allaawi oo 25 sano jir ah una dhashay Tanzaniya, iyo Mubaarak Nazuro Za'iid oo isaguna 25 sano jira Tanzaniyana u dhashay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ayaa iyagu war ka soo saara duqeyntii maalmo ka hor ka dhacday deegaanada hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari, iyaga oo sheegay in duqeyntaasi lala beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo halkaasi isku uruursanayay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dhowaan maamulkiisa uu qaadi doono dagaal xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada inta badan ay ka maamulaan maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlayay ciidamo loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka hadlay qorshaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan marka ay timaado dagaalka xilligan ay qaadi doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ciidankan tababarka loo soo xiray ee qaybta ka ah ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dhowaan dowlad goboleedka Jubbaland ay qaadi doonto howlgal ka dhan ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab marka loo eego deegaanada baaxadda leh ee ay Shabaabku xilligan ka haystaan Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo oo sheegay in deegaanada ay ka taliyaan ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo adeegyada dowladnimada, taas oo ah midda keliya ee dadka xilligan ay naawilayaan. Waxaana uu sheegay in ciidamadan dhowaan ay qayb ka noqon doonaan howlgalka xilligan dowlad goboleedka Jubbaland ay doonayso in ay ku qaado gobolka Jubbada Dhexe.
Halkaas oo in muddo ah 15 sana ay ka talinayaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna ku leeyihiin saldhigga ugu weyn ee xilligan Shabaabku keliya ay kaga harsan yihiin gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ciidamada iyo saraakiisha ku bogaadiyey inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Fasaadka ku jira caqiidada iyo waxa manaxdano dhibaatada dadka u geysanayaan baa u baahan in laga xoreeyo. Maanta hooyooyinka ku goolmoon deegaanada ay joogaani way qayliyayaan oo waxay sugayaan in si laga yidhaahdo oo laga soo qabto, way inoo yeedhayaan. Taas daraaddeed aan u diyaargarowno, aan soconno, mid siyaasi ah iyo mid ciidan ah iyo mid bulsho ah intaba aynu soconno. Waxaa tihiin ciidan ficlan ka nasiib badan koorsooyinkii hore, sababtoo ah dagaalka marka lagala dee dhaawac iyo dhimasho iyo wax badan way jiraan. Maanta waxaa aada idinku dhowoon iyadana xadhigga ka jari doonaa isbitaalkii ciidanka, oo ay noqonayso inaan hadda kadib haddii Ilaahay yidhaahdo aan ciidanna isbitaal shacab iyo beella loo qaadaynin, dhakhaatiir ku filan iyo qalab ku filanna ay yaalaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Jenaraale, adiga iyo saraakiisha kaleba iyo taliyayaasha ciidanka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan iska sugnaay, waxaan sugaynaa waa goobo kale oo aynu isku aragnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka barbarkay ka baxdaa waabakay la qaleen. Hadhow hebel buuqa biiq buu ahaa iyo kana ahayd iyo xilligeedaan isu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waan ka bixin doonaa dugsiga iyo sida quruxda badan. Dugsigani wuxuu ka muuqdaa tababarku nooca uu yahay, dugsigay ka muuqataa iyo sida loo habeeyey, ama ha noqoto taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo ardayda dugsiga dhiganaysa ee tababar ku jirta koorsaduba. Waxaan idiin rajaynayaa in ciidamo badan idinka soo dababixi doona.
Dhanka kale, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xarigga waxa uu ka jiray cisbitaalka ciidamada, kaas oo ay hirgelisay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana cisbitaalkaasi uu udubdhaxaad u noqon doonaa, sida uu sheegay, howlgallada baaxadda leh ee dhowaan ka bilaaban doona deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Markaana dhegeystayaal, warar haddana soo gaaray waxa uu sheegayaa in dowladda Itoobiya ay ka jawaabtay bixitaanka ciidamada ATMIS oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in dabeeqada bishan ay ka baxayaan guud ahaan dalka qaybaha ay kaga sugan yihiin. Arrintan waxaa ka jawaabay oo dowladda Itoobiya uga hadlay abaanduulaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula ninka lagu magacaabo. Iminka waxaa istudahay la fadhiyo arrintan ilaa falanqeynaya Burhaan Diin Farax. Burhaan, soo dhow.
Axmed, waa mahadsan tahay. Wararku waxa uu sheegayaa, horta waxaa baahisay VOA da laanteeda afka Amxaariga ku hadasha. Waxa ay soo xiganaysaa amaanduulaha guud ee ciidamada Itoobiya, oo tii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan la taliyaha amniga qaranka, uu sheegay toddobaadkii hore in ciidamada Itoobiya ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee dalka ka baxa ama aan dalka joogi doonin 2025-ka, kana mid noqon doonin ciidamada cusub ee howlgalka la bilaaba ee ATMIS la wareegi doona. Marka sargaalkan amaanduulaha guud ah ciidamada Itoobiya waxa uu sheegay in haddii ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya ka baxaan, aysan dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo dalkaba aysan joogi doonin, oo sidoo hadalka u ekaanaya noqonaya in Al-Shabaab ay dalka qabsanayaan. Waxa uu yidhi ciidankeenna ayaa Soomaaliya hadda amnigiisa suga wax ka badan 60%. Marka wuxuu yidhi 60% maadaama ay maamulaan ciidamadeena Itoobiyaanku amniga dalka ama gacanta ku hayaan, haddii ay ka baxaan, ayuu yidhi, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma sii jirayso. Oo weliba wuxuu yidhi magaalada Muqdisho inay dowladda Soomaaliya ay ku shaqayso waxaa sabab ahaa ciidankeenna. Intaas ayuu ku koobay hadalkiisa. Waxaanu yidhi micnaheedu waxa weeye in haddii aan banayno meelaha Soomaaliya ka joogno, dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ma jirayso. Sidaas ereygaas ayuu isticmaalay.
Waayahay, ninka hadda abaanduulaha ee Birhanu Jula hadalkiisa ma raaciyey oo ma dhahay kama baxayn oo gudaha Soomaaliya?
Si guud umuusan dhihin ma ka baxayn oo amarkaas muusan muujin, laakiin wuxuu yidhi haddii aan ka baxno Soomaaliya dowladdeeda waa burburaysaa. Sidaas weeyaan oo ma jirayso. Micnaheedu in magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ku shaqayso ama in dowlad Soomaaliyeed ay dalka Soomaaliya ka jirto, ciidankeena sabab u ah oo gacanta ku haya, uu leeyahay, amniga dalka wax ka badan 60%. Marka waxaan ognahay ciidamada Itoobiya meelo badan oo Soomaaliya kamid inay joogaan, haddii aan lahayn ama Hiiraan ama Baay Bakool ama Koonfur Galbeed aan dhahno ama Jubbaland meelo kamid a. Waana tii ay ka hadleen nafsad ahaantooda labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay ka hadleen oo ay yidhaahdeen in ciidamada Itoobiya joogaan ayaa muhiim ah ama ayaa ay tahay oo aysan ka bixin Soomaaliya. Marka isagu marnaba diido ma muujin, laakiin Birhanu Jula, ninka la yirahdo amaanduulaha guud ee ciidamada Itoobiya, wuxuu leeyahay haddii ciidamadeena baxaan, Soomaaliya dowlad kama jirayso.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaal. Wixii warar ah kusoo kordha wararkeena xigaha oo beri subaxii ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Markana Itoobiya waxa ay sheegtay inay bilaabeen dhaqangelinta heshiiska badda oo ay la galeen maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxa ay faahfaahin ka bixisay heshiiska muranka badan dhaliyey ay la seexatay Somaliland, kaasi oo dhigaya in qayb ka mida biyaha Soomaaliya laga kireeyo islamarkaana ay ka dhigato saldhig ciidan. Agaasimaha hay-adda nabadsugidda Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay inay ka go'an tahay hirgelinta heshiiska ay la gaareen Somaliland, islamarkaana hadda ay diiradda saarayaan dib u dhiska wadooyinka isku xira xadka ilaa goobta ay sheegeen in laga kireeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan Itoobiya ay diiradda saarayso inay hesho dekad iyo badda ay usoo marto badeecada uga timaada caalamka.
The location of a port and military base development is an area located between Berbera and Zeila.
Goobta aan doonayno inaan saldhigga ka dhigano waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa magaalooyinka Berbera iyo Saylac, waxaana ay ku dhowdahay xadkeenna.
It's strategically important for us. This exact area is found near our border.
Hadda waxa aan diiradda saaraynaa inaan dhisno wadooyin waaweyn oo inoo soo marto badeecada markii ay kasoo degto goobtan aan kiraysanay. Isaga oo sii hadlaya, agaasimaha nabad sugidda Itoobiya ayaa ka hadlay xiriirka meesha ugu hooseysay gaaray ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
ያለንን የምንወደውን ሰጥተን
What we are not troublemakers or try
As tensions escalate.
Annaga ma doonayno inaan faragelino Soomaaliya, ma rabno inaan dhibaato ka hurino, wax aynan haysanna xoog kuma doonayno.
to take what we do not have by force from Somalia.
በጣም በርካታ ሺህ ኢትዮጵያ።
Hadalka ka soo yeeray agaasimaha nabad sugidda Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Dhowaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka ka eriday safiirkii Itoobiya, iyada oona sheegtay inay dhowaan bixi doonaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mid ah koonfurta dalka.
Markan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in lasoo xiray dad si qaldan u fuliyay dil toogasho oo maxkamaddu ay xukuntay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo faahfaahiyay warkan.
Muddooyinkii u dambeeyey dilal toogashaha ayay fulinaysay maxkamadda gobolka Galgaduud. Dilalka ayaa intooda badan ka dhacay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi iyo sidoo kale magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Maxamed oo Raadiyo Kulmiye la hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey dilalka toogashada ah ay sameeyeen iyo sidoo kale falcelinta bulshada ay kala kulmeen.
Dadkuna dee inay isi sii dilaan wax dabeecada oo ama shareecada islaamka ogoshahay ama nolosha bini'aadanimadu ay ku dhisantaha maaha. Dadku inay wada noolaadaan ayaa qof walba xaq u leeyahay nabadgelyo inuu ku noolaado. Sidaas darteed waxaa maxkamadda waajib ka saaran yahay in ninka la yidhaahdo wixiiba booliiska iyo ay soo qabtaan awoodaha fulinta ee meeshaas ka dhisan inaa maxkamadayntii iyo hanaankii la mariyo, shareecada islaamkana la waafajiyo. Shareecada islaamka ayaana keenaysa in laismaxkamadeeyo, in laysku fuliyo, qayb layska dhaafo, had walba welidanku wixii uu doorto. Laakiin wax Galmudug gooni ay leedaha maaha.
Dhanka kale waxaa jirtay falcelin weyn oo kasoo laabatay dil toogashaha oo ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi. Dilkaasi toogashadiisa sida ay u dhacday falcelin weyn ayay bulshada Soomaaliyeed ka sameeyeen, waxaana gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud uu sheegay cid kasta oo arrintaasi ku lug lahayd waxa uu sheegay inay xabsiga u taxaabeen, isla markaana aysan maxkamadda ku qanacsanayn sidii toogashadaasi ay u dhacday. Gudoomiyaha sidoo kale waxaan wax ka weydiinay saameynta maxkamadda gobolka Galgaduud ay kala kulanto dilalka toogashada ay fulinayaan, maadaama gobolka Galgaduud uu ka mid yahay gobolada inta badan ay ka dhacaan dilalka, halkaasina ay isku dagaalaan qabaa'ilada Soomaaliyeed.
Arrintaas waxay ahayd arrin maxkamaddu aysan ku qanacsanayn. Qofkii markaa shaqada amarka maxkamadda ka tilaabay ee falkaas samaynayana waaba la xiray islamarkiiba. Maba jirtaba midda aad hadda sheegayso wax jiraba maaha. Toogasho shareecada islaamka qofaa iska leh. Askar annaga ma fuliso markaan nahay Galmudug, askar wax ma disho, sabab ay u dishana ma jirto. Qofaa dhiiggan iska leh, isagaa ama cabsanaya ama isagaa dila. Qofka wax laga xukumay ama lagu xukumay isaga la dul saaray, alla ilahe waa laygu leeyahay dhahayo waa iska yar tahay. Laakiin annagu badanaaba hadda idinku aad aragteen waxay u badan yihiin qiraal oo dadka dham ay dhegaysanayeen, sidaasay u badnaayeen. Wax hadda culays oo dadku dee ma jecla in wax lagu xukumo, taasaana keenaysa qof walba inuu ka fal celin karo oo uu ka culays ka sheegan karo. Marka ilama aha inay aamusnaanu jirayso, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxna shareecada islaamka ma la waafajiyey ayaa annaga xil naga saaran yahay.
Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maalintii shalahayd waxay samaysay toogashadii ugu badnayd, waxaana goob fagaara oo Dhuusmareeb ku taala ay ku toogatay saddex nin, kuwaasi oo dilay dhakhtar iyo macalin dugsi qur-aan oo walaala ahaa.
Markana Soomaaliya iyo Mozambique ayaa ku tartamay kulan ka tirsan isreebreebka ciyaaraha adduunka. Kulankan ayaa waxaa Soomaaliya looga adkaaday 2-1 ka gadaal markii ciyaartooyda Soomaaliya aysan kubad fiican soo bandhigin, sida dadka daawadaha ciyaaraha Soomaalida ay tabiyeen. Ciyaartooyda Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in qeybta dhexe ee ciyaartan ay maamuli waayeen, taasna ay keentay in gool laba goolal gaaraya laba gool laga dhaliyay, inkastoo markii dambe hal gool ay keeneen. Sidaana kulanka koowaad ee isreereebka koobka adduunka Soomaaliya 2-1 looga badiyey, dalka Mozambiquena guushan uu ku raacay. Kulmo saddex ah ayaa u dhiman Soomaaliya, kuwa hadday soo guulaysato Soomaaliya waxaa la wariyey inay usoo bixi karto ciyaaraha isreereebka kale ee xiga ee heerka guruubyada ah ee ciyaaraha adduunka lagu diyaargaroobayo sanadka soo aadan ee 2026-ka. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markan akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa Israa'iil ka dalbaday inay baaritaano dhab ah ku sameyso weerar ay ku dhinteen ugu yaraan 35 qof oo ka dhacay goob waxbarasho ku taala magaalada Gaza. Diyaarad dagaal ayaa laba gantaal ku dhufatay fasalada iskuul ku yaala xerada qaxootiga ee magaalada Nusayraad. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay weerarkaasi ay la beegsadeen xarun Xamaas ay leedahay, laakiin xafiiska warbaahinta ee Xamaas ayaa beeniyey sheegashadaas. Maraykanka ayaa ugu baaqay Israa'iil in ay caddayso dagaalyahanada Xamaas ee ay sheegtay inay dileen, islamarkaasna aan loo dulqaadan karin khasaaraha dadka rayidka ahi. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanageynta.